Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay Xidigta Oktoobar iyo Raadiyo Muqdisho magaciisa ku cabqariyeen ayaan ka mid ahaa. Elementary, intermediate iyo secondary intaba markaan dhiganayay wuxuu ahaa wasiir. Markaa magaciisu maalin kasta wuxuu ka baxayay Xidigta Oktoobar iyo Radio Muqdisho. Aragtidayda labaad ee aanu ku kulannay waxaa hawada ka dambeeya 1991kii bay ahayd, isaga iyo Jenaraal Maxamed Cali Shire oo SRC dii ka mid ahaa inay Laascaanood yimaadeen. Wuxuu u yimid geeridii nin SNMta ka mid ahaa oo wasiirka xanaanada xoolaha markaa dowladdii Tuur laga dhigay oo Yaasiin la odhan jiray ayaa Laascaanood yimid oo dabadeedna halkaa ku dhintay. Dabeedna waxaan ka xusuustaa maalintaa inuu la socday Maxamuud Xaashi oo qurux badan oo nin yara oo meeyarka magaalada Ceri Burco markaa la yidhi, cimaamad casna watay maalinta. Maadaama aanu Maxamed aanu qoysoosaad ahayn, waa waktigii iigu horreysay ee hadalka iyagu isgaadhay, aniguna aan markaa da'weyneyn. Wixii maalintaa ka dambaysay iyo goobo badan iyo meelo badan ayaanu isku aragnay, ama ha noqoto mid officiala ama ha noqoto mid aan ahayn. Waxaanu odhan karaa runtii inta aan hogaamiyo siyaasadeed oo Soomaaliya arkayay, wuxuu ahaa ninka ugu yar ee qoysaska Soomaalida aan wax badan ka aqoon. Qabyaaladda lagu guda dhaco iyo reeraha hoose aad uma owaaqoon. Meesha raggii isaga la guruubka ahaa ilaa bahaha gaadhaan. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida waxyaalaha siyaasaddu waktigaa ina Cigaal aan ka beliidkiisa ku jiray oo ayaa Siilaanyo dibadda ka yimid, waa waqtiyadii ugu dambaysay. Dabeedna Siilaanyo waraaq xoogaa kacdoona oo xooggan baa jira markaa ina Cigaal oo u badan SNMT. Dabadeedna ina Cigaal buu warqadu soo qoray, uu leeyahay: waxaan madaxweyne rabaa inaan adiga iyo cidda idinka soo horjeeda aan idin wada hadal siiyo, waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbasho. Ina Cigaal khamiistiibuu kabineetkii warqadda keenay. Wuxuu yidhi: ninkii Axmed Siilaanyo warqaddaa soo qoree, bal ka warrama. Qoladii SNMta ahayd ee markaa meesha joogtay ayaa ku yidhi: waa siduu hore noogu qabsaday. Mar haddaad Axmed Siilaanyo ee dhexdhexaadin maqasho, waa qabsasho hor leh. Halkii buu ina Cigaal warqadii ku rakibay. Nin sidaa looga gabado oo meesha uu marayo siyaasiyad miisaankaanina wuu ah. Runtii waxaan kaga baxaya oo aan ku gebagabaynaya, waktigiisii ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyaba wuu u soo shaqeeyey. Midaas wuxuu ku caanbaxay SNMT ayaanu yidhi, laakiin waxaan qiyaasayaa intuusan SNMta tegin laftarkeeda qof kasta oo Soomaaliya magaca Siilaanyo waa yaqaan. Anigu markaan aqaanay 7 jir ama 8 jir baan aan elementary school dhiganayay. Marka waxaan ka soo qaadayaa in uu maraaxilka siyaasiga ah ee uu maray unbaa kala duwanaaye.
Hadba meel buu joogay, mar kasta wuxuu ahaa nin magaca ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano oo buuxiyey. Waxaan kaga ababaxayaa inuu dalkan intii uu u shaqayn karay awood ahaan u soo shaqeeyey, heer kasta iyo meel kastaa soo maray. Wuxuu lahaa, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii udub anigu waktigii mucaaradadu ugu adkay. Isma aanan lahayn wuu ku tegayaa marar badan, laakiin udubta macquulkaa buu ku leeyahay Cali Mareexaan. Isma aanan odhan wuu ku tegayaa, laakiin marar badan buu ii yeedhay oo dalka iyo golaha iyo hawshaa iyo sida dalka loo wadayo wax iga weydiiyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa isaga iyo caa'iladiisaba, guulna u rajaynayaa caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.